Miyaad xasuusan tahay qofyo oo aad garanaysaa habeenka aan loo addimi doonin salaad subax? Dadku arrintaasi waa moog yihiin ee adigu qof yahow ma og tahay? Ma doonaysaa inaad ogaatid arrintaas? Nala socda mar walba. Baaraka allaahu fiik. Qof yow bini'aadamka ah, waxaa u diyaargarowdaa habeen aan salaatu subax lagu addimi doonin, oo lagu yeedhi doono oo lagu dhihi doono: qof yahow, aaway maqalkaadii, maxaa ku maqal tiray? Aaway indhahaadii, aaway aragtidaadii, maxaa ku indho tiray? Aaway carabkaadii, muxuu u hadli kari la'yahay? Aaway caraftaadii, aaway udgoonkaadii, maxaa beddelay? Aaway maalkaadii iyo xoolahaadii, maxaa faqiirkaa dhigay? Wakhtiga sidaa lagu leeyahay waa wakhtigee? Waa wakhtiga intaad dhimatid qabriga lagu dhex dhigo. Qabriga markii lagu geliyo qof yahow, waa lagu imaanayaa, waa lagula hadlayaa. Dadkii qabriga ku geliya ciidda kugu shubay kaa soo tagaan, keligaana qabriga aad ku noqotid, naftaa lagugu soo celinayaa, waa lagu soo noolaynayaa, waa lagula xisaabtamayaa, su'aalaha halkaa lagugu weydiinayaa. Waxaa lagu leeyahay, miyaad ka warqabtaa? Waxaa lagu leeyahay, ruux yahow, away adduunyadaad ururin jirtay? Adduunyada maayadaa ku ururin jirtay masaadaa ururin jiray? Waxaa lagu leeyahay, qofyow, adduunyada maayadaa kaa tagtay masaadaa ka soo tegay? Waxaa lagu leeyahay, ma u diyaar garowday geerida mase waxaad ku noolayd hididiila iyo nolol aan jirin? Waxaa sidaa lagu dhahaya waa marka qabriga lagu geliyo. Salaadii ma jirto, aadaankaad maqli jirtay ma lahan, salaaddii lagaga dulyeeri jiray ma jirto, ee adigu aad iska fadhiday aada tukanayn ma lahan. Waxaasoo dhan waa ka soo tagtay, qabri baa keliga ku jirtaa. Dukaankii iyo xoolihii aad cayrsanaysay ee aad daraaddood salaadda aad oga tagtay ka soo tagtay ma yaallaan meeshaas. Waxaa lagu leeyahay, qof yow bili'aadankaa, markaad adduunyada imaanaysay ee hooyadaa ku dhalaysay bilaa dembi ba ahayd oo dunuub maada lahayn, laakiin markaad qabrigan soo gashay dembiyaa wadataa. Sidaasaa lagu leeyahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, dadkii qabriga ku geliyey markay ciidda kugu shubeen oo ay ku aaseen oo kaa tageen, habeenka ugu horreeya ee qabri aad u hoyatid subaxdeedunu tahay maalinta qiyaamaha, ma ahan habeenkaasi habeen aad maqlaysay aadaan. Markaad noolayd habeenkii ka sii horreeyey habeennadii wakhtigaad soo qaadatay aadaanka salaadda waa maqli jirtay, mar waad ajiibi jirtay, waa aadi jirtay, marna waa iska dayn jirtay, laakiin hadda ma lahan. Qofku dhahaya xaya cala asalaa ma jiro, qofku dhahaya khayrka u kaalay ma jiro wakhtigaas, qofku dhahaya salaadda u kaalay ma lahan. Meel cidlaa baad joogtaa oo mugdi ah oo cidhiidhi ah oo ciid dusha lagaa saaray. Salaadii tagtay, salaadda wakhtigeedii soo dhammaa haddaad ka faa'iidaysatay iyo haddii kaleba, cibaada wakhtigeedii dhammaa. Subaxa qabriga lagaa soo saari doono maalinta qiyaamaha ay dhacayso waa subaxuu dhawaaqi doono Israafiil. Kumaankumka sana kuwii qubuurta ku jira markii qabriga laga soo saaro ayaa waxaa la leeyahay, imise halka ku jirteen? Waxay leeyihiin, saacadaan ku jirnay, maalin gelinkeed baan ku jirnay. Ma maalin baan ku jirnay mise gelinkeed ma kala garanayno. Hadda waa kuwii kumaankumka sana ku jiray. Inta aad ku jirteen qubuurta waxba kamaysa warqabin. Markaasaa waxaa la leeyahay, subaxaas qabriga laga soo saaraya ee qofku u haysto saacado inuu ku jiro asagoo kumaankum sano ku jiray, ayaa waxaa la leeyahay, Israafiil leeyahay, lafihii baaba'ayow soo laabta, hilibkii kala daatayow isku imow, uu istaag naf yahay xukunka Ilaahay. Ilaahay hortiis baa lagu istaajin doonaa. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Marka dadka dhan lasoo ururiyo, buunkaa la afuufo, ee Rabbi uu yidhi wanufikha fi suuri fa jamacnaahum jamca, ee aayad kale Ilaahay ku yidhi waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada, dhammaantood baan isku keenaynaa, midna ka soo tegi mayno, qofna ma dhuuman doono. Maalintaasi ma xasuusan tahay inay kaa dambayso hada ka fakanayna? Ma og tahay ruuxyow? Qabriga ku jir malaayiin sano, qabriga ku jir 10 sano, qabriga ku jir maalin, wakhtiga lagaa soo saaro saacada inaad ku jirtaad moodaysaa. Habeenka qabriga ugu dambeeya ee qiyaamihii uu dhici doono, habeenkaasi waxaa maqlaysa waxaa weeye buunkii la afuufayo, qabriga lagaa soo saaraya. Haddii qabriga lagu geliyo sidaa lagugu dhaafi lahaa qofka way u fiicnaan lahayd, laakiin xisaab baa dambaysay qabriga in layska soo bixin doono nolol kale. Marka qabriga lagaa soo saaro oo Ilaahay hortii lagu istaajiyo, lagu xisaabin doono, ee lagu yidhaahdo qof yahow, dadkii ku xabaalay ciid bay kugu dul shubeen, wayna kaa noqdeenoo waa kaa tageen, way ku aaseen. Hadday kula sii jiri lahaayeen oo qabriga kuugu weheli lahaayeen, kumaysa anfici lahayn, waxba kumaysa tari lahayn. Ee qof yahow bili'aadankaa soo soco, anugu waxaan ahay rabbigii noolaa, noolaan doona ee weligaan dhimanayn. Aniga iyo adiga waya maantay adduunyadan ku keenaa adoo bilaa dembi ah, adduunyadaad ka soo tagtay adoo dunuub wata. Maxaad qabatay? Maxaad adduunyada ku camalfali jirtay? Maxaa ka shaqayn jirtay? Qabriga markii sidaa lagu dhigo ee malagu kula hadlo oo ku yidhaahdo, ibni aadam ma hadashid, indhahaadii aaway, maqalkaadii aaway, dareemahaadii aaway, carabkaadii ku naqnaqlayn jirtay, dembiyada ku sheegi jirtay intaad noolayd away, xagee ku dambeeyey? Xoolihii aad ururin jirtay away? Carruurtii dembigaad sababtooda u gashay away? Adduunyadaa caysan jirtay away? Dharkii quruxda badnaa haysan jirtay away?
Catarkii baraafuunkaad marsan jirtay awey? Gurigii quruxda badna aad deganaan jirtay awey? Waa ka soo tagtay, adoo qaawan baa qabrigan ku jirtaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahy waad i caasiday, laakiin kuguma degdegino, waa kuu sugay. Dadow, intaad nooshihiin oo caafimaad qabtaan, dhammaanteen Ilaahay aanu toobad keenno. Ilaahay baan weydiisanaynaa sugnaansho iyo Khaatumo wanaagsan. Annaga iyo adinkaba Ilaahay waxaan u weydiinaynaa acmaal wanaagsan iyo towfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad channelka ku soo biirtid oo subscribe tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.